Maasha Allah, maasha Allah, alxamdu. Walaalayaal, waxaynu bilaaban doonaa xafladdii qiimaha badnayd ee aynu dhammaanteen wada sugaynay ee sida sharafta leh aad u soo ajiibteen caawa, oo halkan ay noo joogaan xildhibaanadeennii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si sharaf leh caawa aad halkan ugu macsuunteen.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta diinta Islaamka. Waxaan runtii kolka hore halkan kusoo dhaweynayaa martida sharafta leh, safaaraddeena Somaliland, kusimaha safiirka Daahir Tukaale, Yurub Qaalib iyo idinkeenaa kale, lixdayada xildhibaan marti qaadaan xildhibaanada inta ka joogta sagootin iyo soo dhaweyn iyo sii sagootinba. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa hablihii hindisaheeda lahaa soo qabanqaabiyey, Faadimo Dube iyo Saynab Calimadoobe Kakow iyo asxaabtooda oo dhan. Waxaanan da runtii way ka kooban yihiin London, cidna kama maqnaa. Intaasaan runtii idinku mahadnaqayaa. Dee hadal wasalaam.
Waxaan la hadlayaa dadka dibadda jooga ama gudahaba jooga. Mar walba dowlad baan mar had iyo jeer hadal haynaa. Dowladdu waa shicibka, maaha intaan doorannay maaha. Inta la doortay kuraasta ku fadhidaa waa dad la doortay. Inta xilka laga sugayaa inay wax qabtaan ooy walaaloobaan ooy wax isku taraan ooy u dabcaan xitaa laftigooda kuwii ay shalay doorteen inay u dabcaan oy ka daayaan aflagaadada iyo magaranaysaa qaylada iyo haddaan lala jaan qaadin dee socon maayaan, iyaguna waynala soo harayaan iyo xaggan joognin bay imanayaan. Marka waxaan idinka rajaynayaa shicibka reer Somaliland meel kastuu joogo, waar dowladda ha la raaco, dowladda ha la raaco, ha lala jaan qaado. Dee jacaylada aad u qabtaan Somaliland haddaydan la jaan qaadin, jacayladu waa beende. Marka aad u qabtaan Somaliland, shalayna waan doorannay, maantana waan aflagaadaynaynaa, isma qabanaysa dee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta la joogo xildhibaanadii da'da yaraa ee qaranka oo halkan jooga. Waxa aan muddo dheer la hadlayay dadaan i dhegaysanayn oo ii jeedin oo siyaasiyiina oo wax kale ku waayo gabayada iyo sugaanta ma dhegaystaan siyaasiyiin sida dhaqanka Obama iyo muxuu ahaa dowladda Ukraine iyo waxaasay dhegaystaan iyo waxyaabaa ka dhacay, laakiin sugaanta ma dhegeysan. Laakiin waxaan maanta ku faraxsanahay, maanta way xidhantiin wixii aan odhan lahaa bal hadda toos idin odhanaya.
Waa sharaf ay tahay mar haddii laygu soo dee inkastoonan waxba soo diyaarsan, laakiin kelmadda keliyaan odhanaya waxa weeyaan de welcome. Waan soo dhaweynaya dhammaanba xildhibaanada, ciddii soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan ee sharafta lena aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyo dhammaantiinba intii ka soo ajiibtay aad baa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa marti sharafta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay habeenkan caawa aynu halkan ku soo dhoweynayno xildhibaanadeenna sharafta leh ee inooga yimid dalkeenii Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanadaasoo ka kooban lix xildhibaan. Waxaan jecelahay inaan iskiin baro. Waxaa halkan inoo fadhiya xildhibaan kasta, waxaan jecelahay inuu istaago markaan magaciisa sheego. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Mira Faarax. Aad buu mahadsanyay guddoomiye ku-xigeenku. Waxaa ku xiga Axmed Maxamed Cabdilaahi Fanax. Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo. Xildhibaan Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax. Cabdilaahi Maxamed Axmed. Abukar Siciid. Waxaa kaloo inoo fadhiya safaaraddii Somaliland oo uu ka socdo Daahir Tukaale iyo Yurub ayaa iyaguna inoo jooga. Yurubna halkaasay fadhidaa. Marka waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka Maxamed, insha Allah, suu barnaamijka inoogu sii daadihiyo. Oo waxaan iloobay oo isaguna inoo fadhiya abwaankii weynaa Cabdinuur Allaale.
Raalli ha iga ahaado Cabdinuur Alaale.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada.
Aad bay u mahadsan tahay walaasha Rooda. Waxa aan iminkana aan microphone kusoo dhaweyn doonaa fanaankeenii weynaa, abwaankeenii weynaa, Cabdinuur Alaale, oo aynu siinayno kelmadda isagana inuu halkan xildhibaanada inuu soo dhaweeyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaahay. Marka xiga, barnaamijkan isagaa ciddii soo qabanqaabisay ee oo dhoweynta samaysay ayaan mahadcelin u celinaya, halkan uga celinayaa. Marka xiga, xildhibaanadaan u soo noqdo. Xildhibaanadu sharaf bay mudan yihiin. Waxaan u malaynayaa inkastoon rag waaweyn arki jirray, maanta dhallinyaraan arkaynaa. Anigoo muddana waan soo fadhiyay dalka, waxna waan ka ogahay. Waxaan u malayn lahaa kuwii dalka kicin lahaa inay maanta kuway noo joogan yihiin, insha Allah. Waxaan se farayaa iyaga laftigooda, wax badan buu dadku tabayaa oo ah waxqabad muuqda oo isbeddel xoog la sameeya. Kuwa laga sugayaana waa dhallinyartiinna, dhallinyartiinna laga sugayaa oo dadku aada ugu hanweyn yihiin, kalsooni buuxdana lagu qabo dibad iyo gudaba. Waxaan filayaa kolley dardaarankaygu keligay un maahee ummadoo dhaniba waynala qabtaayoo dee xamxamta waad iska maqashay.
Muhiima inay doorkooga qaataan golaha wakiiladu. Marka xildhibaanada waxaan ku dardaarayaa, in badan waa la yidhi caawa wax badan idin fari mayno, waayo meel kastoon u raacno talaa loo soo jeedinayey, waa lala dardaarmayey. Dee horta dardaaran idinkuma yaraa, laakiin waxaad ogaataan dadkiinnu inay idin jecel yihiin. Dadka qurbuhu waa dad ay ka go'an tahay Somalilandnimadu.
Waxaan leeyahay, yacni Somaliland si aad u arkaysaan bay meel kastaba u dhan yihiin, min koona ilaa koona, wax kala qaybsanay halkan ma jiraan. Marka la arko isxagaagashadiinna gudaha, mar walba waxaa la yidhaahdaa moogtay halkan, yacni waxay is yidhaahdeen ma joogay, may dumaysaa, waayo uma ay baran oo ma arkaan halkan Ingiriiska moogtay, ama idaacadday dhegaysanayaan ama joornaalkay akhriyayaan. Marka habeen maalintii baa la isku qayliyaa, laakiin ma garanayaan idinkuna inaad meeshaad ka soo bilowdeen iyo meeshaad maagta taagan tihiin. Wax walba mar walba waxay leeyihiin dadkani armi lay duntaa, armay dhacdaa, waayo siiro markaad ka soo bilayseen halkii aad ka soo bilowdeen waa dadkii inila socdee taageere iyo toosin iyo tilmaaminba inila garab taagnaa weeye.
Soo kicin runtii qorshe aan ku talagalana ma jiro, madaxdaydii baa fadhido, markaa maan doonaynin, laakiin maadaama la yeedhay de waan inaan isu soo taago. Marka aad baan u salaamaya uguna mahadnaqaya hablaha runtii isxilqaamay ee hawsha tan soo fududeeyey. Waxaan kale oo ku tar sheeganayaa xildhibaano, hablihii waa kuwan shaqada Ingiriiska ka socota hablaha fuliya, dowladda Ingiriiska hablaha u shaqeeya, hablihiina shaqo geliya haddaad doonaysaan Somaliland halka la doonaya inay gaadho. Waxaa runtii maqan oo waddanka uu meeshan doonana u gaari layahay, laysu qabqabsanaya halka daahira laysu ruxruxaya, waxa weeyaan waxay noqotay xero geel oo awr keliya ku jirto. Marka waxay u baahan yihiin inay cidi kala dhex gasho, cidi kala aamusiiso, ay ka yara xishoodaan oo buuqa yareeyaan marka dadku isku yara jiro. Marka waan ka codsanaynaa inaad dhiiri gelisaan inaad xilalka iyo xafiisyada, ma aha xildhibaanadoo keliya meelaha aynu ka maqannahay, waxa weeye meel kasta oo dowladdu ay executive-ku joogaan, meelaha go'aamada laga gaadho. Go'aamada in la gaadhaana maaha in naloo soo gaadho, because ma garanaysaan baahiyaha yaga. Even waa adag tahay inaad ogaatid baahida gurigaaga haddaanan islaantaadu ku warramaynin. Marka inaad hablaha kusoo dartaan dalkii jooga ee shaqada la ee dee diyaarka oo ila jaamacadaha way kala baxaan namadabe. Maalin kasta waxaa la shaqo geliyaa inamo dhalinyaro ah, hablihii dhalinyarada ha aawen.
Waxaan aniguna halkan aan uga qirayaa inta ogaalkayga intii dalkii aan joogeen ka soo shaqeeyey wasaarado, wasiirro loo soo shaqeeyey, wasaaradihii habluhu ay wasiirada ka ahaayeen ayaa aad iyo aad ugu wanaagsanaa. Adna Aadan iyo Faadmo Suudiba wasaaradaha ay habluhu maamulaan way Way ka shaqo badan yihiin wasaaradda raggu maamulaan.
Waxaan halkan ka salaamayaa xildhibaanada meesha maraya oo runtii ay tahay wafdigii ugu cuslaa ee golaha wakiilada ka soo baxa, safaaradda iyo xubnaheega, hablaha xafladdan soo qabanqaabiyey, bahda miidiyaha iyo abwaaniinta, dhammaantiin waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Intaa dabadeed, marnaba ka daali maayo inaan ku celceliyo inaan u mahad celiyo jaaliyadda UK, gaar ahaan London, oo ilaa maalintii aan soo degnay ilaa caawada aan joogno martisoor iyo soo dhoweyn nala garab taagan. Runtii ka daali mayno inaan annaguna aan ka mahad celino arrintaasi. Waanana soo dhoweeyey ilaa maalinta aan baxaynana. Waa arkaysaanoo maalinba maalin bay noo dhiibtaa, mararka qaarkood baa saddex jeer laysku kaaya sii dhiibaa, hadday tahay barbaarin, hadday tahay dhinac kasta oo nolosha ka mida inay qaybta ugu weyn ka qaataan dumarku. Waad ku mahadsan tihiin, laakiin fariinta nagu soo noqnoqonaysa ee ah in ay iyaguna ay ka qayb noqdaan dowladda iyo go'aanada inay ka qayb noqdaan, insha Allahu tacaala waan ku dadaali doonaa annaguna, insha Allahu tacaala, inaan dhiiri gelinno oo aan ka hor qaadno qodxaha hor yaalla ee ka hor taagan inay hadafyadooda gaadhaan, insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahad celinayaa hablaha reer Somaliland ee magaalada London oo aan uga mahadnaqayo sida walaalnimada, ilmaadeernimada, wada dhalashada iyo gobonnimada leh ee ilaa maalintaan madaarka Heathrow ka soo degnay wax kale kuma garatee ay dhabarka noogu sideen. Ilaa habeenkii aanu nimid ilaa habeenka caawa hablaha dhabarkay nagu sidaan, raggana garab taaganay, intaa nala socdana iyagunbaa noo soo dira. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Hooda Maxamed Karaaniya, Bahda Saafi, Seynab, Faadumo iyo hablaha kale ee hawsha la soo agaasimay. Waa run raggii bay furteen, waa run safaaraddii bay furteen. Safiir, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Horaan u sheegno, waxaa la yidhi wada dhalasho iyo magacaa wada dhalasho waxay tiri waa tan oo kale, tan oo kale waa tan aa noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Ma garan karno eryaan idinku mahad celinno. Dalkii baanu ka nimid, dalkii haddaanu ka nimid magaalada London baanu nimid iyo magaalooyin kale intaanu ka gaarnay dalka Ingiriiska. Waxaanu booqanay xarunta baarlamaanka Ingiriiska. Xildhibaan Gavin Williamson baa na kaxeeyey, baarlamaanku na geeyey. Waxaanu u sheegnay oo annagoo shacabka Somaliland afkoodii ku hadlanaa aanu uga mahad celinay doodii ay isagiyo saaxiibadii kale xisbiyada ah ay ka jeediyeen aqalka baarlamaanka Ingiriiska. Waxaanu u sheegnay inaanay annaga dood keliya noo ahayn, laakiin ay ahayd calaamad noo muujinaysaa inaannu saaxiibba runa iyo walaalo ku leenahay aqalka House of Commons ee baarlamaanka Ingiriiska. Waxaa kaloo iyaguna la kulannay oonu maanta xarunta safaaradda ku aragnay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska barwaaqa sooranka ee arrimaha dibadda Ingiriiska. Aad baanu isu waraysanay, iyagana waxaan uga mahad celinay taageerada uu Ingiriiskuna siiyo. Waxaanan ka dalbannay, annagoo ka duulanay xidhka taariikhiga dheer ee naga dhexeeya Ingiriiska, in Ingiriisku kow uu meesha ka saaro waxaa la idhaahdo one single Soomaaliya, siyaasaddiisa wax ka bedelo, inuu wax ka bedelo siyaasaddiisa mucaawanada ee ku wajahan Somaliland, oo uu dib u eego frameworka uu ku qaabeeyo siyaasaddiisa arrimaha dibadda iyo mucaawinooyinka. Jaaliyada Somaliland waanu la kulannay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaanu kula dardaarmanaa midnimo. Walaalayaal, hablaha maahe ragga ow, waxa ina mideeya ee aynu ku midaysannahay ayaa ka badan waxayna kala qaybiya.
Dhammaantiina reer UK oo dhan waan uga mahad celinaynaa. Walaalayaal, dalkii baanu ka nimi runtii. Waxaan idinku nimi booqasho. Ugu horreyn inaan idinkala qayb galno 26-ka Juun, xafladdii 62-da guuradii ka soo wareegtay xorriyadda Somaliland ayay ujeeddada koowaad ahayd, iyo in aanu idila wadaagno talada iyo danta dalka. Run ahaantii, wixii dhaliil aanu leenahayna aanu daaragnoo qaadanno, wixii talooyinana aanu la noqonno, wixii aqoon isweydaarsi ahna aynu kala qaadanno. Runtii dee dalkaanu ka nimi runtii dee dal Saddex dhardhaar ku dhisan buu ahaa, sidii hore loo sheegay: golaha xeerdejinta oo ah guurtida iyo baarlamaanka, garsoorka iyo fulinta. Runtii waa dal leh intii ay leedahay dowladiba. Waa dal runtii guulaha ay gaadheen aanay gaadhin waddamo 60kii sannadood ee xorriyadda ay qaateen nabadgelyo haystay oo aynu wada dareemayn. Markay sidaa tahay, 31 sano ayayna u qaadatay inaynu dib u helno xorriyaddeenni.
Hablo indhihii u run aragoo qurux idilkeedu asteeyo, sid Ilaahay astaan uga dhigay iftiin sheeqiya umyaha kale. Mar iyo labiyo saddex waan idin salaamayaa haweenka reer Somaliland ee munaasabaddan loogu sameeyey magaalada London, iyagoo midamidaysan. Ereyo keliya ta kusoo koobi maayo. Mudanayaashii way idiin mahadnaqeen, si wada jiraan kule idinku mahadnaqanaa. Gurigan aad fadhidaan, laydharkan wada dahabka la moodee korkiina sudhani ma bilayaan ama ma qurxinayaana, idinkaa qurxinaya. Farxaddiina iyo kasoo qaybgalkiina qurxinaya. Waxaan isleeyahay intii kulley anuu aan golaha ku jiray, sidii fagaarayaasha aynugu kulmi jirnay ee ama shaashadaan iskaga daawan jirnay iskagama daawano. Marka 16kan horta waxaan reer London iyo dumarkooda u siday halkaasaan ka odhanay, haddii Alla igu simo, maadaama oo dee xildhibaanadu ka hadleen, waxba ka wanaagsan inaan caawa aanu xaggayga iyo sugaanteyda u kaco. Runtii magaalada Hargeysa anoo jooga oo ciddii garanaysa baa garanaysa, jidka hormara Guuleed marana ayaa gaadhiga wuxuu ahaa noociisu garanti. Waxaa saarnaa nin wariyo la idhaha Khadar Maxamed Cakule iyo Mursal Muuse Cumar oo wakhtigaa fanka ku cusbaa. Sidaad ogtihiin, jidkeennu waa laba haad. Haadkii kalena baabuur baa ku jirta, haadkaygiina bas baan hor istaagay. Baskii istaagay ayay halkaa gabadh joog iyo jamaal iyo qurux badan ka soo baxday. Waa iska taqaanaayo dee raggu kolley toole labiskii waxa aad bay ugu helaan, way eegaan. Marba marka ka dambaysa gabadhii way soo dhowaatay, haddana way soo dhowaatay, haddana way soo dhowaatay. Waaban gartayba. Nimankii la socday baan barayoo waxaan ku war inantan heblaayaa la yidhaha. Marka heesta magaceeda waxaa la yidhaha Cudoon amba Singalmaam, saa u taqaanaa, ama nasiibkaa marka la cugo. Kadibna waan baray, waxaan ku idhi inantan heblaayaa la yidhaa, quruxdeeda iyo midabkeeda aanay dhilangadiyin ayaa akhlaaqadeeda ka turjumaya. Ninkana hebel baa la yidhaa, ninkan hebel baa la yidhaa. Kadibna gabadhii baan waxoogaa ammaanay. Markaas intay habdhuhuna markay xishoonayaan waa yar muusadaan, intay igu soo dhawaatay bay tiri, "Xasan, ammaantaa malihiiga dah." Oo maxaa dhacaan kuri? Sawtii la faray bay tiri. Markaa guurkeedii iyo gurgalkeedii baan waan ogaa. Halkii baanu ka dhaqaaqnay. Intii aan sii soconnay ayaa aan isweydiiyey oo inantaasi dee maxaa tari karta? Waxay noqotay inaan dhiirigelinuun wax idhaa. Kadibna markii halkii aanu ku soconnay oo xaafadda Biibsiga ahayd oo berigaasi Allah u naxariistay uu deganaa ninkii la odhan jiray Daa'uud Cali Masxaf tagnay, ayaan qoray. Markii aan qoray ayuu Daa'uudna sidii uu ku laxmeeyo, Mursal baa qaaday. Haddaan ereyadeeda waxoogaa idin xasuusiyo, waxaa ka mid a: ciiddiiyo dhulkeen iyo weli carrada kuma arag cidan dumarba kula simo. Ciiddiiyo dhulkeeniyo weli carrada kuma arag Cidaan dumarba kula simo. Ha yeeshee cudoonay cibaarada adduunkiiyo casharada ifkaa badan. Calmashada midkuu dooqu calanka kuu suray hadduu calafku kaa diray. Caashaq lagu hungoobiyo nin xunu ciilkuu ku baday ragba hauga caagine. Cidlo nolosha kelinimo cagka kuuma qalantay cadradii haygayaanka nasiibkaa markala cugo. Waxay ahayd goob xaafadda 150-ka mar kale. Maxamed Siciid Cabdi BK ninka la idhaha fanka ka baxay iminka saaxiibkay waan salaamaya. Thank you. Ayaanu wada joognay, kadibna waa tan telefoonadii waxaa la baarbaaro dadku iska eegaan ee social media markay ku jiraan. Waxaa iga soo horbaxday laba sawir oo aan qiyaasayay inay Hindi ahaayeen, laakiin aad u gaboobay, jacayl laakiin ka muuqdo, dee dad in badan isa soo jecel. Kadibna waxaan isweydiinay Maxamed Siciid baa kuli, war Maxamed, war imika waynagan bogga iyo barare iyo waadaan besta kuu hun leenahay, haddiiba calafku inagu siman halkan gaadhno, islaantaada maalinta maxaad odhanaysaa? Yaasmiin Maxamed Warsame oo waxaan sawirtunanoo 90 jira, dee ilaahayna kulmiyo oo inta badan marka BBC waxaa lasoo dhegeysanayo odaygu sagaalku isagoo luudaya yimaadaa, dee habeen habeen baa la daahi karaa. Bal wixii aan odhan lahaa ayuu marsi maxaa tidhahdaa. Iminkana anigu reer London baan naho, ciyaalkii iyo xaaskii way ila socdeen. Markaasaan idhi, maxaan soo wada jirno nolosha wehel soo ahay, maxaan laba wacadgalo qulubta jacayl ku weyn xurmada ku waraabiyo muxuubo ugu soo wanqalay ahayn wada dhabaahay, maxaan caashaqa warkiisa la soo marnay waayo badan, ma jiro wadka ruuxubtii waayeel ka noqdaa xubbiga. Waqtiga quruxdaad lahayd haddii cimriga qayr leeyahay wejigaagu tegey qof weyn qof weyn inay
Ugu horeyn waxaan la qabaa mahadnaqa mudanayaashii golaha wakiilada iga horreeyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa haweenka iyo jaaliyadda UK ee reer Somaliland, si gaara hablahaan ugu mahadnaqayaa. Runtii hablahana soo sharfay, inoo yimi, ina karaameeyey, anigoo og inay maalin shaqo tahay oo laga yaabo inay qaarkood meelo fogfog inooga yimaadeen si ay u karaameeyaan oo ula kulmaan mudanayaashooda golaha wakiilada. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa runtii dhammaantiin. Ma jiro horumar nin gaadho oo aanay haweene ku tiirsanayn. Ragga halkan fadhiya nin walba gabadh baa ka dambaysay oo keentay. Markii nin walba gabadh baa dhaqaalaha u soo diraysay, nin walba gabadh baa codka siisay. Waxaan keliya oo rabaa inaan tilmaamo laba kelmadood. Mid waxa weeye arrintii Yurub ay soo jeedisay, runtii aad baan u dhegaysanaynaa. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoonka golaha wakiilada, golahaanu ka bilaabi doonaa inaannu ugu horraysiinno inaannu hablaha reer Somaliland shaqo ka siino. Sidoo kale waxaanu gaadhsiin doonaa madaxweynaha qaranka iyo cid kastoo ay khusayso in maadaama habluhu ay yihiin haldoorkii qaranka, hadday guda joogaan hadday dibad joogaanba, in la siiyo tixgelintooda. Sidoo kale waxaanu ballan qaadaynaa dabar kasta oo dhiirigelinaya hanka hablaha inaannu faydno muddada aanu joogno haddii la yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa intaasina idinku filan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad baa haweenweynaha.
Yurub baa noo tidhi iyo Daahir, Deputy Daahir. Waxaan runtii sharaf ii ah inaanu la kulanno xildhibaanadan sharafta leh ee wafdiga ah. Ee runtii dee xaflado keliya may geline, howlo badan oo kalena way u yimaadeen. Dowladday la kulmeen, waxyaabo badan bay darseen, innakayna dhex galeen oo darseen. Waxaa uga soo baxday dadka reer UK inay dad walaala ay yihiin ee reer Somaliland oo ay midaysan yihiin, oo haddii maayo ay yihiin nuurkii ummadda ee dibadda u joogtay ay yihiin. Anigu intaa aan ka shaqaynaya safaaradda, runtii reer Somaliland wanaag maahaane wax xumaana oo dhibaato.